Tan iyo markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in xaalad bani'aadinimo ay ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed, waxayse soo taraya gargaarka bani'aadinimo ee lasoo gaarsiinayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kaas oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka sida aadka abaaruhu ay u saameeyeen. In ka badan 2000 oo qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo, islamarkaasina sida aadka ay u saamaysay abaarta xilligan ka jirta Soomaaliya, ayaa ka faa'iidaystay raashin maanta ay soo gaarsiisay magaalada Baydhabo hay-adda Zamzam oo ka mid ah hay-adaha khayriga ee ka shaqeeya arrimaha samafalka. Goobta raashinka loogu qiibinaya dadka masaakiinta waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Zamzam oo iyagu raashinka soo gaarsiiyey Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Cumar Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee hay-adda Zamzam, iyo Nuurudiin Mayow Macalin oo ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo.
Maanta waxaynu raashin kala duwan u qaybinaynaa dad gaaraya 2000 oo qoys oo ka faa'iidaysan raashinkan. Raashinkan oo isugu jiro noocyada kala duwan ee quutu duruuriga, sida bariiska, baastada, bariiska, sokorta, burka, caanaha, saliidda iyo timirta. Dadkani oo muxuu ahaa runtii dhibaato badan ka muuqato, u baahan gargaar.
Markhaati ka nahay in la gaarsiiyey 2000 oo qoys dad gaaraya raashiin gargaar ah oo iskugu jira bur, bariis, sokor, caano iyo saliid. Saasoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo hay-adda Zamzam Foundation oo mas-uuliyad adag iska saartay inay usoo gurmadaan dadka tabaalaysan ee abaaraha ay ku dhufteen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed, mudane Sandheere Maxamed Iftiin, oo iyaguna goobta ka hadlay, ayaa si gaara ugu mahadceliyey hay-adda Zamzam oo raashinkan maanta soo gaarsiisay dadkii masaakiinta ee looga talagalay.
Waxaan leenahay Zamzam Foundation waa hay-adda keliya maanta aan leenahay waxay gaareen dadka saxda ahaa oo u baahnaa raashinka. Maxaa yeelay dadka markaan fiirinay oo aan qof qof u wareysanay, waxay noqdeen dadkii maanta cusbaa oo yimaaday gobolkan oo raashinkana micnaha u baahnaa, needka saxda ah u baahnaa.
Maamulka Koonfur Galbeed guutaan siin mahadnage, way siin ku codsadaane inay isin lama laabtaan shaqada isin wadaan. Koonfur Galbeed masiibo rabbaaniya guutaan Soomaaliya ka dhiidi, gaaraan Koonfur Galbeed culays hoog lawa saaran dadka isin araga haytaan. Way siin ku codsadaane inay dadaalka lama laabtaan, codsiga sii badidaan, ununa way siin lanaa markasta siin garab teegagna.
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.